وعلى آله وصحبه وسلم. Wejigaasoo mudhirin shajat aljabiin, somaana sheegin, mudhirin daahiriyey shajat aljabiini, doonka daqarkiisa daahiriyey, cala albur'i maca albur'i, raysashana lala qabo, kamaa sidii oo kalena u daahiriyey adhara albaraa'u, hameen horaadku, alhilaala, bisha su u daahiriyo wey. Hameenka hore su bisha u daahiriyo kale, saasoo kale u daahiriyey wey. Wejigaasoo weji arkidiisa ay u khaas yeeleen, weji baa la sifaynhaya. Wejigaasoo mudhirin daahiriyey shajat aljabiini, dhoonka daqarkiisi daahiriyey, cala albur'i maca albur'i, raysashana lala qabo, Ilaahina u araysiiye wey. Kamaa adhara albaraa'u, hameen horaadku suu u daahiriyo, alhilaala, bisha suu u daahiriyo, saasoo kale u daahiriyey wey. Hadda meesha hameen horaadka meesha ka muuqanayso, meeshaasna ugu qurux badan inta kale wey. Samada inteeda kale meeshaasa ugu qurux badan, meeshaasna wuxuu noqday, shajadiina waxay noqotay wejiga intiisa kale mid ka qurux badan wey. Meeshii farxumo keeni lahayd oo kasii qurxanaatay. Wejigaasoo mudhirin daahiriya shajata aljamiini, doonka daqarkiisa daahiriya, cala albur'i maca albur'i, raysashana lala qabo wey. Kamaa adhara albaraa'u, hameen horaadku suu u daahiriyo, alhilaala, bisha suu u daahiriyo, bisha dhalashadeeda suu saas kule u daahiriyo wey. Wejigaasa la jareexayo waa ghazwatul Uxud. Ana Cutbata ibna Abi Waqaasin alatii maata shaqiyan wahuwa akhuu Sacdin ibna Abi Waqaasin, awali mar ramaa Sacadkaas ahaa bisahmin fii sabiili illaahi, wa kaana nabiyuna yaftakiru bihi, waa ku faanahaya nabiga midka oo jareexeeyana waa walaalkiisi wey. Oo nabigu asaga ku faanaya: haadaa Sacdun, haadaa Sacdun khaali liannahu zuhriyun falyurinii imru'un khaalahu wey. Fashataana maa bayna haadayni alakhawayn wey. Ramaa daalika shaqiyu, midkaa shaqiga ahi wuxuu gamay rasuulallaahi yowma Uxudin, fashaja wajhahu, wejigiisa ugu darbaanayo daqar, wakasara rabaaciyatana waa jebiyey, alyumnaa oo midigiisa suflaa wey. Ninkaasna waa ka jebiyey wey. Nin kalena waa ku sheegaya markaas. Saasuu leeyahay wey. Wejiga meeshaasuu daahiriyey buu leeyahay, saasoo kale habeen horaad say u daahirisoo kale saasuu u daahiriyey wey. Ana wajhahu lmukarama adhara, wuxuu daahiriyey aathaara tilka shaja maca bur'ihaa duhuuran waadixan laysa fiihi adnaa shaynin wey, bal kaana fii gaayati aljamaali buu ahaada wey, qurux gaayadeedi ka duhuuri lhilaali leylata istihlaalihi wey. Wadalika lixikmatayni: liyatadakara raa'uuna, kuwa arka inay arkaan, bidaalika arraawuuna canhum, ka wariyey buu leeyahay xaggooda, maa waqaca lahu, nabiga wuxuu u dhacay oo min almixnati, shiddo ah, wa cadiimi sabri, sabarka midkiisa weyna, calayha, xataa yuqtadaa bihi, inta looga daydo, fii daalika wey. Imtixaankaa diinta la isku imtixaanahay in imtixaankaas looga daydo wey. Iyo waliyaclamuu, inay ogaadaan, ana tilka shaja lam tushinhu, nabiga inaysan ceebayn, bal zaadathu jamaalan calaa jamaalihi wey. Liannahaa saarad, waxay ahaatay, bacda albur'i wada fii wajhi kalhilaali fi samaai oo kalaas ahaatay wey. Sutira alxusnu, xusnigii asliga ahaa baa la asturay wey. Bilxusni, xusnigii caaridka ahaa oo shajadan ka soo caariday baa lagu asturay wey. Facjab yaab lijamaalin, qurux la yaab wey. Jamaalkaasoo lahuljamaalu baa wiqaa'un, dhowris uu u yahay wey. Sutira, waxaa la asturay, alxusnu, wanaaggii asliga ahaa oo wejiga xaggiisa ka ahaaday wey. Bilxusni baa lagu asturay weji markaas xusnigaan caaridka oo shajada xaggeeda ka soo caariday wey, yaa lagu asturay wey. Facjab lijamaalin, jamaal la yaab, jamaalkii asliga ahaa wey, jamaalkii asliga ahaa ba la yaab wey. Jamaalkaasoo lahuljamaalu, jamaal alcaariduba wiqaa'un, wiqaa'un dhowridu yahay, wiqaayatun dhowris uu yahay wey. Meel jamaalkii asliga ahaa yaa midkaan caaridka ahi dhowrid u yahay, oo haddii asligaas haddaan midkaan caaridka haddaan quruxdaan la helin, asalkii waa ceeb, ceeb buu noqon lahaa, foxlo baa ka muuqan lahayd, laakiin asagii baa qurux u noqdayba. Sababu dalika an Allaha tacaala acdaahu, nabiga wuxuu siiyey gaayata aljamaali fii baatinihi wa daahirihi wey. Wayakfiika shaahidan calaa dalika maa mara ana Allaha tacaala jacalahu kullahu nuuran buu ka yeelay, xataa lam yadhar lahu dillun wey. Fakaana jilduhu, haraggiisa wuxuu ahaa saatiran lijamaalihi albaatini wey. Falamaa azaalathu shajatu, markay zuulisay, dahara, waxaa daahiray, min anwaarihi albaatinati maa sayarahaa, wixii ahay midaan daahirtay shajadan wax ahaysiiya, kalhilaali, hilaal dayax oo kale oo fii wajhi ahaaday wey. Fasaara xiinaidin wuxuu ahaaday xusnu daahirihi mastuuran, mid la asturayba, Bimaa dahara min xusni baatinihi wey. Jamaalaani cadiimaani saara baatinuhumaa wiqaayatan lidaahirihimaa wey. Wax la baciisada wey kaasuu noqdo. Sutira alxusnu baa la asray, xusnigii waxa weeye asliga ahaa wey, oo minhu wejigaas xaggiisana ka ahaaday, bilxusni baa lagu asturay wey. Facjab lijamaalin, la yaab, qurux la yaab, jamaalkii asliga ahaa, jamaalkaasoo lahu ljamaalu jamaalba wiqaa'un dhowridii u yahay wey, in ceebba ka daahirta oo dhowrahayo. Fahuwa maa daharihi, wixii baatinkiisa, badankiisa, baatinkiisa wixii ka daahiray, kazahri buu la tooyahay, fiid buu la tooyahay wey, oo laaxa daahiray min sajafil akmaami, qoobabyaalkii asturkooda ka daahiray wey. Fiidu qob bay ku dhex jirtaa, markay soo daahirtaa hadda qobka waa ka qurux badan tahay wey, qobki waa ka sii qurux badan tahay wey, markaasuu la tooyahay wey. Waxaa daahira waaba waa fiiddaas oo nuurka ah. Walcuudi wa kalcuudi, laan buu la tooyahay oo shuqa canhu xaggiisa laga dilaaciyey allixaau mayraxdii wey. Geedka haddii la dilaaco mayraxda, meesha mayraxda ku aadan tahay, mayraxda mar hore qurux waa leeyahay, laakiin markii la dilaaciyo meesha mayraxda aadan tahay yaa midii hore ka sii qurux badan wey, baatinkaasaa sii qurux badan wey. Fahuwa maa daharihi, shajada wixii ku daahiray min baatini badanihi wey, kazahri buu la tooyahay, fiid buu la tooyahay, nawri nabaati, nabaadka fiidiisii taasuu la tooyahay wey. Zahrigaasoo laaxa daahiray min sajafil akmaami, qobabyaalkii waa taas asturkooda ka daahiray wey, asturkaa ka daahiray wey. Maanta waa jamcu kimin way, waa gidaa'u nawri, waa fiida, waa taas weeye daboolkeedii wey, oo sajafka marka waa un idaafo bayaaniyana wey. Min sajafin taas ka daahiray astur oo huwa alakmaamu, akmaamtii, akmaamyaalkii ah wey. Walcuudi wa kalcuudi buu la mid yahay wey, cuudkaas la isku diibay yuu la tooyahay wey, cuudkaasoo shuqa, laantaasuu la tooyahay, oo shuqa canhu laga dilaaciyey allixaau mayraxdii laga dilaaciyey wey. Waa qishrul shajari min laxawti walaxawtaas. Wa daahiruljildi kallixaa'i buu la tooyahay, wa baatinu kalcuudi, laantii buu la tooyahay wey. Tanna waa mayraxdii kore oo geedka ku aadana, taas kalena waa geedka daatadiisii wey. Fii haadayni shabiihatayni maa yuclimuka ana jamaala baatinihi rubamaa faaqa jamaala daahirihi wey. Kaada wuxuu u dhowaaday wixii shajada ka daahiray an yugshiya alcuyuuna, indhaha inuu daboolo, an yugshiya alcuyuuna inuu daboolo dheh, sana nuur inuu daboolo, nuur inuu daboolo taasuu u dhowaaday wey. Sanahaasoo minhu wejiga xaggiisa ka ahaaday wey, khaarijin soo baxay, minhu wejiga xaggiisa ka soo baxay wey. Lisirin, liajli sirin buu ugu dhowaaday wey, sirtaasoo xakadhu fiiha ay shabahday buu leeyahay dukaan qoraxdii wey, qoraxdii baa ay shabahday wey, qoraxdii baa u ekaatay, waa ka sii badan yahay qoraxda, qoraxda baa u ekaatay wey. Kaada wuxuu u dhowaadaa wixii daahiray shajadaas ka daahiray oo qurax ahaa an yugshiya inuu daboolo sana nuur oo minhu xaggiisa ka ahaaday alcuyuuna indhaha inuu daboolo, taasuu u dhowaaday wey. Lisirin buuna ugu dhowaaday, sirtaasoo fiihi fii daalika albaatini ahaaday. Waa sirtu waxa weeye masiiruhu kulluhu diyaa'an wa nuuran u ahaaday oo acdama min diyaa'i shamsi wey. Sanahaasoo xakadu ay shabahday dukaan qoraxdii, qoraxdaa u ekaatay, qoraxdu asagu u ogyahay maahan, ayada asaga asala qoraxdaa u ekaatay wey, qoraxdaa shabahday wey. Kaada wuxuu dhowaaday kaas maa daharahaasi an yugshiya inuu daboolo alcuyuuna indhihii sana nuur inuu daboolo oo minhu maa daharahaas xaggiisa ka ahday, sanahaasoo khaarijun minhu ka soo baxay wey. Lisirin buu ugu dhowaaday, sirtaasoo fiihi filbaatini ahaaday wey. Oo waa nabiga kulligiis inuu yahay diyaa'an wa nuuran wey. Sanahaasoo xakadhu ay shabahday dukaa'un qoraxdii ay shabahday, qorax baa u ekaatay wey. Isaga asalkii ah qoraxduna waa mushabbihi wey, isagoo mushabbahu bihi wey. Saanahu lxusnu, xusnigii wanaaggii wuxuu ka dhowray nebiga, wasakiinatu xasilanaantii waxay ka dhowrtay an tudhira inay daahiriso fiihi nebiga fiigiisii alba'saa'u baaskii aathaaraha raadiyaalkeedii wey. Baasku inay raadiyaalkeeda ka daahiriso, labadaasaa ka dhowray wey. Saanahu lxusnu, wanaaggii wuxuu ka dhowray jamaalka quruxda Ilaahay baatin iyo daahir baa laga siiyey wey. Iyo wasakiinatu xasilanaantii haddana wey. Waqaarkaas maca dumaaniinati alqalbi wa cadami taxarukihi mima yumtaxanu bih, Wixii lagu imtixaanay usan u dhaqdhaqaaqayn wey. Min almu'diyaati alatii laa yaskunu cindaha gayruhu usan xaasileen wey, iska dhawaaqi lahaa mid kale. Labadaas markay isku darsameen waxay ka dhowreen an tudhira inay daahiriso fiihi nebiga fiigiisa alba'saau baasti shidayaalkii aasaaraha raadyaalkeeda inay ka daahiriso wey, ama foolxumaa iyo jazac ama taas weeye. Lam tadhar fiihi min tilka shidati ilaa gaayat dumaaniina wa nihaayat ljamaali wey. Faculima waxaa lagu annahu fii xaalati alyusri fudaydka xaalkiisii huwa ka huwa fii xaalati alba'saa'i baaska xaalkiisuu la tooyahay. Markii hatan uu fudayd yahay nabigu iyo markii imtixaankaas ku dhaco labadaas lamid isbedeli maayo wey. Limaa awdacahu llahu tacaala ilaahay wuxuu wadeeca dhigay oo min kamaali ljamaali wa tamaami lbahaa'i falaa tu'ahiru fiihi lba'saa'u shay-an shay ku saamayn mayso taas xilmigiisii iyo taasoo dhawaaqaysa bedeli mayso, waa taas foolxumana ka buujin mayso. Saanahu lxusna wuxuu ka dhowray wanaagii jamaalka ilaahay siiyey wuxuu ka dhowray oo low infarada waataa hadduu keli noqdo, hadduu keli noqon lahaa saas noqon laheed wey. Fad indama ilayhi sakiinatu baana u dumantay wey. Xusnigaasu wuxuu ka dhowray wasakiinatu xasilanaantii qalbiga dumaanadiis iyo cadamu taxarukiisi wey. Labadaasi waxay ka dhowreen an tudhira inay daahiriso fiihi nebiga fiigiisa inay ka daahiriso alba'saau baastii aasaaraha raadiyaalkeedii wey, foolxumo ah ama jazac ah waxa kaas labada waa tare. Watakhaalu lwujuuha wejiyaalkii waxaad u malaynaysaa in qaabaladhu nebiga hadday qaabisho albasadhaa inay markaas inay u marisay wujuuhdaas alxirbaau geel ururiyeylihi alwaanaha midabyaalkeedii. Waa xirbada ratijirjoorana culamada qaar waa ku sheegahayeen. Isagu wuxuu leeyahay waa shimbir oo mashhuura shanigiisa waxaa ka mid a qiblada wuxuu qaabilahayaa shamsada wataduuru macaha xaysu daar watalawana bialwaaniha alcajiibati almukhtalifati. Wuxuu la mid yahay calaa qadri qadaa nabaddu u dhow yahay ma waa taas nabadaas qadarkeedu ahlama waa u dhow yahay wey. Marka bahalkaa geedahaas hadduu fuulo geedkaas intuu isu u og yahay buu u ekaanahayaa. Hadduu caleem tahay caleemta taas cagaarka lahu noqonhayaa, hadday guduudan tahay mid guduudan buu noqonaya, hadday waata fiidiyot la tahay fiidiyot buu noqonaya, midabka habba midab buu yeelanhayaa wey. Marka wujuuhda acdaada wujuuhdeeda markay nabiga soo qaabilaan fazaca iyo argagax iyo balaayada taagaysa saas bahalkaas midab habba midab buu yeelanhaya. Qofka hadduu naxo waata isbedelahaya habba tagayur baa ku dhacay si madax buu midab gooniyuhu yeelanaya, habba midab buu saaraya sida bahalkaas oo kale. Watakhaalu lwujuuha wejiyaalkii waxaad u malaynaysaa in qaabaladhu nabiga suban hadday qaabisho oo macnaa aragtaba wey khajalad min fardi jamaalihi watalawanat bilalwaani almukhtalifa wey. Albasadhaa wujuuhdii inay u marashiyeysay baa u malaynaysaa alxirbaau geel ururiye leeyihi alwaanaha midabyaalkeedii ama ratijirjiriyo jirjoore waxa la jirjiroor ratijirjiroorana waa lahaayeen reer galbeedka saasaad u malaynaysaa wey. Suurada cajiibada suuradaas bahal kale wey habbaas noqonay yatashakalu fii lowni shajarati alatii yakunu fiiha xataa yakaadu yakhtalidu lownuhu bilowniha faidaa qaruba minhu markuu u dhowaado maa yasdaadu wuxuu ugaaro lahaa oo min dubaabin gayrihi akhraja lisaanahu wuu soo bixinhaya wayakhdifu dalika bisurcatin wey saasuu yeelahaya marka xaalkiisana u laabanhaya xirbahaas waa taas saa bahalkaasoo kale noqonaysaa buu lehay wejiyaalkii guduudka iyo waxyaalaha ku dhacaya tafazici ka bato wey. Watakhaalu lwujuuha wujuuhdii waxaad u malaynaysaa in qaabaladhu hadday qaabisho nebiga wejigiisa hadday qaabisho aragtaba wey albasad hal xirbaa'u geel ururigu leeyihi inay u marisay alwaanaha midabyaalkeedii habbay midabsa u saarayso wey saasoo kalead u malaynaysaa wey. Waidaa shimta haddaad aragtid bisharho nabiga weji furfurnaantiisii iyo wanadaahu cadiyadiisii wey adhaladkal anwaaru nuuryaalkii waxay ku halmaansiinaysaa iyo wal anwaaru cadiyaalkii wey waxay ku halmaysiinayaan maa anta bisadadihi waxaad qaabilkiisa waxaa qalbiga ku hayso dhan qalbiga ka baxaya taas. Faidaa bisababi dalika aljamaali albaahiri walixsaani alkasiiri wey idaa shimta haddaad aragtid buu leeyahadoo bisharahu nabiga weji furfurnaantiisa haddaad fiirisidoo aragtid wey Iyo wanadaahu cadiyadiisii wey. Adhalat kal anwaaru, nuuryaalkii waa midda hore u laabanaysaa bishrigii. Anwaartaasi waxay ku halmaansiinaysaa iyo wal anwaa'u, anwaadaasi un cadiyaadkaas, islayaalkaas, cadiyaalkaas wey. Anwaada waa wixii ay carabtu adeefi jirta amdaarta wey, mudirnaa binawi kada ay oran jireen wey. Laakiin meeshaan waxaa loo kinaayoonaya khayraadkaas iyo waasiladaa oo nebiga xaggiisa ka timid oo limanna u soo gaaraysa qasada nadaah u qasday wa amalahu wey, waa un cadiyadiisii wey. Adhaladka alanwaaru, nuuryaalkii waxay ku halmaansiinayaan, wal anwaau, cadiyaalkii waxay ku halmaysan khayraadkaas xaggiisa nabiga ka imaanaya waxay ku halmaansiinayaan maa anta bisadadihi, wixii aad qaabilkiisa ku sugnayd wey loo siinaya. Waidaa shimta, haddaad aragtid bisha nabiga weji furfurnaantiisii haddaad aragtid iyo wanadaahu cadiyadiisii, adhaladka alanwaaru, nuuryaalkii oo ah buu leeyahay bishrigaas ah, bishriga waxay ka daahira waa nuurkaas ka daahiraya. Anwaartaasi waxay ku halmaansiinaysaa wal anwaaru, cadiyaalkaas, khayraadkaas waa silada oo nabiga xaggiisa ka timid, waxay ku halmaansiinayaan maa anta bisadadihi, waxaa qaabilkiisa ahayd, waxaa dhan baad ilaabaysaa oo bitaqbiili raaxatin, raaxa la dhunkooshadeeda igu khaas yeeleen. Laytanii khasani bitaqbiili raaxatin, raaxa la dhunkooshadeedii igu khaas yeeleen. Raaxadaasoo kaana lilaahi, ilaahay uu u sugnaaday, akhduhaa qaadashadeedii, walcadaa'u cadiyadeedii wey. Wabillaahi, ilaahay sababtiisa uu ahaaday, akhduhaa qaadashadeedii, walcadaa'u siintiiba wey. Hadday wax qaadanaysana ilaahay daraaddiisii iyo ilahay sababtiisa u qaadanaysa, hadday wax bixinaysana waa ilaahay daraaddiisa u bixinaysa wey. Oo bitaqbiili raaxatin, raaxa la dhunkooshadeedii igu khaas yeeleena wey. Raaxadaasoo kaana lilaahi, ilaahay uu u sugnaaday, wabillaahi, ilaahay sababtiisa uu ahaaday, akhduhaa la qaadashadeedii iyo walcadaa'u bixinteediiba wey. Walcadaa'u acdaa'uhaa wey, labadaba taa igu khaas yeelena wey. Lama anhaa ru'yata alwajhi alkariim atbacahu biawsaaf wa atbacahu biawsaafihi alcaliya, akhada wuxuu gudagalay fii tamanii taqbiili raaxatihi alkariimati wa wasfihaa wa biawsaafiha alcaliyati lagu sifeeyo wey. Taas igu khaas yeelena wey. Sidoo un kale wey, fi lyaqadati aw fi nnawmi, afartii weji oo kale wey. Wawaqaca taqbiiluhaa fi lyaqadati likasiirin buu u dhacay, kalqudbi rafaaciyi lamaa xaja, markuu xajiya, waqafa cala alqabri shariifi wa anshada, uu inshaaday fii xaalati lbucdi: ruuxii kuntu ursiluhaa tuqabilu larda canii fahiya naa'ibatii, fahadihi dowlat lashbaaxi qad xadarat, famdud yadaka kay taxdaa bihaa shafatii buu yiri. Fakharajat lahu lyadu shariifatu min alqabri faqabalaha, waa dhunkooda, bixadrati nnaasi. Wawaqaca dalika lishaykhi lnaadimi alqudbi lmursiyina waa u dhacay wey. Kaasna waa u dhacay sheekh naadimkan sheekhiisi wey. Fainahu qaala, wuxuu yihi: saafaxtu bikafii haadihi kafa nabiyi miraaran wey. Musaafaxadana waxaa ka laazimaysaa taqbiilkii hadda dhunkooshadii wey. Shaaxadaasoo kaana lilaahi liajli ibtigaa'i wajhi, ilaahay wejigiisa la dalbidiisii, duuna qaradin aakhara, iyo wabillaahi bisababi shuhuudi icaanatihi, ilaahay kaalmayntiisa la arkideeda iyo ikhtidaarkiisa wey ay ahaatay buu leeyahay akhduhaa la qaadashadeedi iyo walcadaa'u siintii, labadaba ay ahaadeen wey. Wadaalika bibaraa'atiha, raaxadaas waxay beri ka ahayd can kulli garadin yunaafi lkamaala acdama wey. Hadduu wax bixinayo, hadduu wax siinayo, waa taas wey. Ilaahayna uwood inuu ugu yeelay bixintaan waa taas. Ilaahay daraaddiisana u bixinaya ibtigaa marad wajhi buu u bixinayaa. Marka haddana asaga uwood inuu leeyahay maahana, ilaahay inuu uwoodsiiyey saasuuna ictiqaadsan yahay wey. Oo bitaqbiili raaxatin, raaxa la dhunkoosheedu u khaas yeelena, raaxadaasoo kaana lilaahi, ilaahay uu sugnaaday buu leeyahay wey. Lilaahi liajli ibtigaa wajhi, ilaahay wejigiisa la dalbidiisii, iyo wabillaahi bishuhuudi icaanatihi wa iqtidaarihi akhduhaa qaadashadeedu u ahaaday. Kaana akhduhaa walcadaa'uba lilaahi liajli illaahi billahi bisababi taasulaha way uu ahaaday bisababi shuhuudi icaanatihi wey. Raaxadaasoo tattaqii ay ka dhowrsanayso ba'sahaa baaskeeda, xarbadeedii, almuluuku muluugtii ay ka dhowrsanayso, oo wataxdaa ay dheefaysanayso bilginaa hodantinimo ay ku dheefaysanayso alfuqaraa'u fuqaradii min nawaalihaa cadiyadeedina xaalu ka ahaaday buu leeyahay. Raaxadaasoo tattaqii ay ka dhowrsanayso, takhaafu wataxdaru ba'sahaa baaskeedi, shiddatahaa fi lxarbi, almuluuku muluugti, Qaysar Kisraa walmuqawqis wey.
Oo wataxdaa ay dheefaysanayso, ku liibaanayso, alfuqaraa'u fuqaradiiba wey, min nawaaliha bilghinaa hodantinimo ay ugu liibaanayso, min nawaaliha cadiyadin xaal qinahaasi ka ahaaday wey. Daalika kaana ajwada annaasi, wamaca dalika yaciishu caysha alfuqaraa'i biiithaarihi calaa nafsihi wa ciyaalihi wey. Wa kaana juuduhu kulluhu lilahi wa fii ibtigaa'i mardaatihi bibadli lmaali taaratan lilfuqaraa'i, wa taaratan yunfiquhu fii sabiili illahi, wa taaratan yata'allafu bihi man yuqawwii islaamahu aw yuslimu biislaamihi nudaraa'uhu. Saasuu yeeli jiray. Raaxadaasoo tattaqii baasa ay ka dhowrsanayso almuluuku, wa taxdaa ay dheefaysanayso bilghinaa hodantinimo ay ku dheefaysanayso min nawaaliha raaxada taasuna waa cadiyaalkeedana xaalay ka ahaadeen alfuqaraa'u fuqaradii wey, hodantinimo ay ku dheefaysanhayaan. Laa tas'al ha su'aalin sayla jawdiha madarkeedii tirada badnaa, madarkeedii gasiirka ahaa, daadkiisa ha su'aalin. Raaxadaas madarkeeda waa taas tirada badnaa ha su'aalin. Cadiyadeeda waxaa lagu shabahay madar, madarkaas midkiisa badan oo madarkaa tirada badan waa taas daadkiisii uu siiyey ha su'aalin wey. Inamaa intana mana yakfiika waxaa ku kaafinaya alandaa'u, waa taas andadii baa kaafinaya wey. Andahaas fashiiqna waa odhan jireen wey, waa un qoyaan, qoyaan baa ku kaafinaya. Min waqfi saxbihaa, suxbihaa, waa daruurteedii, waa taas dhibiciisana xaalu ka ahaaday, xoogaa yar un qoyaan ah oo dhibicdaasaba kugu filan buu leeyahay wey. Laa tas'al ha su'aalin sayla jawdihaa, madarkaas ulaha way cadiyeedii, madarkaas madarkeeda badidiisii wey, madarkeedii daadkiisii, madarkaa tirada badan daadkiisii jaariga ahaa ha su'aalin wey. Oo macnaha loo wataa waxa weeye laa tas'al haada alamra almakniya, madarka waxaa loo tinaayoonahaya oo iyo daadkaas waxaa loo tinaayoonahaya can sicati cadaa'ihi wa jawdihi wey. Nabiga cadiyadiisii waasicnimadeedii wey. Marka nabiga cadiyadiisa waasicnimadeeda see ahayd waxaa odhan wey, ina haadaa shayun laa yaqdiru axadun min albashari qadrahu wey. Taas hadda axadna ma wiwaado inuu ka sheekeeyo wey. Inamaa yakfiika, inama aladii yaliiqu bika, midka kuu cuntamahaya, an tas'ala inaad su'aashid wey, maa yakfiika wax ku kaafinhaya, wahuwa an yasila ilayka inuu ku soo gaaro wey, min wakfi suxbihaa daruuryaalkeedii waataa dhibicdiisii, alandaa'u qoyaanyaal wey, qoyaan yar inuu ku kaafiyo taasaa kugu filan wey. Walbalal fashiiqna waa oran jireen. Lianna balala haada alqadri, madarkaasoo taasa buu leeyahay, dhibicdaasoo taasa qoyaankeedii fiihi lghina alkulliyu baa ku sugan. War wax yar hadday soo gaaraan taasaaba kugu filan buu leeyahay. Laa tas'al ha su'aalin sayla jawdihaa madarkeedii midka daadkiisa ha su'aalin wey, madarkeedii tirada badnaa wey. Inamaa inta maahna yakfiika waxaa ku kaafinaya alandaa'u qoyaanyaalkii ama fashiqyaalkii baa ku kaafinaya min waqfi suxbihaa raaxadaas daruuraheedii, daruuryaalkeedii, dhibicdoodina xaalu ka ahaaday, xoogaagaas yarka oo qoyaanka waa dhibicdaa waa iska kaa filan wey. Darrat ishaatu shaatadii baa darartay, xiina xaalkii bay darartay, marad waa raaxadaasi calayhaa korkeeda ay martay. Falahaa waxaa u sugnaada shaatadii sarwatun caana badi bihaa raaxada sababteeda, waa namaaun ziyaada ugu sugnaada wey. Neefkii haddii ceetada ahoo guriga ku haro soofi waayey, markuu candhadeeda saas gacanta u mariyey, waa tii waata caanahii la lisi waayey. Mara darrat ishaatu baa darartay, xiina xaalkii bay darartay, marad raaxadiiba calayhaa shaatadaas korkeeda ay martay. Falahaa waxaa u sugnaaday shaatadii sarwatun caana badi baa bihaa raaxada sababteeda ugu sugnaaday, wanamaaun ziyaada u sugnaatay wey. Waa qisadii nabiga u dhacday wey, lamaa kharaja min gaari Thawrin muhaajiran ila almadiina wey, wa macahu Abubakr wa mawlaahu Caamir ibnu Fuhayra, faakhadahum daliilu, faakhada bihim daliilu dariiqa saaxili wey, famaruu biqudaydin bay mareen qurba Raabigin calaa Ummi Macbad Caatika binti Khaalidin Alkhusaaciya wey. Wa kaanat barazatan bay ahayd naag baxda kasiirata alkhuruuji lirijaali wey, maca cifatiha wa siyaanatiha wey. Wainamaa tabrizu lahum litasqa alcidaasha, cidaasha kuwa ooman inay waraabiso, wa tucdimu jaamica wey, wa tudcimu aljaa'iciina inay quudiso wey. Wa kaana alwaqtu waqta qaxdin bu ahaa, fadalabuu minhu labanan wa laxman yashtaruunahu bay ka dalbeen, falam yajiduu cindaha shay-an. Fanadara nabiga suuban wuxuu fiiriyey ilaa shaatin fii janbi lkhiimati ahaatay oo takhallafat can sawaaxibiha reer gadaal martay.
An tasraxa macaha, inay soofto wey, liducfihaa min shiddati aljuuci wey. Fasa'alahaa, waa su'aalay, hal bihaa labanu, caana ma ku sugan yahay shaatada, caana ma leedahay buu yidhi. Faqaalad, waxay tidhi, hiya ajhadu min daalika, waa ka dhib badan tahay waxaan caana yeesho wey. Wamaa darabahaa faxluna, ma boodin qadu weligiis wey. Qaala, wuxuu yidhi, ata'daniina lii an axlubha, inaan liso ma ii idinaysaa? Qaalad, waxay tihi, nacam, in ra'ayta bihaa xalawan faxlubhaa wey, xalibhaa lis. Fadacaa bishaati factaraqahaa, waa taas lah weeye, waa jacala rijlahaa, wuxuu yeelay lugteedii markaa bayna saaqayhi buu yeelay wa faqiidii wey, shanshadiisa iyo bawdada, waa taas sida ariga loo liso weeye, taasuu yeelay wey, calaa caadati xalbi shaati wey. Wamasaxa darcahaa buu maga ayuu masaxay, wasama Allaha, fatafaajat wey, faraqad bayna rijlayha baa tiladiisa liyasula xalbuhaa. Wadacaa biinaa'in buu wacay yushbicu ljamaacata, dherjiya, famala'ahum min xalbiha, wasaqa alqawmana, waraabi waa waraabiye, xataa rawow, uma shariba aakhirahum, uma xalaba fiihi maratan bacda ukhraa, fatarakahu cindaha fadhaba, waa iska tagay, agteeda uga tagay caanaha tirada badan. Darat ishaatu baa darartay xiina xaalkii maras raaxadaasi calayhaa korkeeda ay martay. Falahaa waxaa u sugnaaday, fa bisababi daalika saara lahaa waxaa u sugnaaday, awal haddii caanaba laga waayey, sarwatun, caana badi baa u sugnaaday, bihaa bisababi tilka raaxati, wanamaau ziyaada yaa u sugnaatay wey. Nabacal maau baa burqaday, asmara naklu baa miro bixiyey, fii caamin, sana fiigeed, sanadii la abuuray geedkaas la tallaalay, isla sanadii miro bixiyey wey, bihaa raaxadaas sababteedii wey. Sabaxad, waxaa tasbiixsatay, bihaa raaxadaas, ay fiihaa fiigeeda waxaa ku tasbiixsatay alxasbaa quruurixi, dhagaxa qururuxana waa ku tasbiixa, subxaana Allahi buu yidhi. Nabacalmaau baa burqaday wey. Wuxuu leeyahay min awsaafi tilka raaxa waxaa ka mid ah annahu nabacalmaau inuu burqaday, biyihii inay burqadeen wey. Asmara naklu baa miro bixiyey wey, fii caamin, sana fiigeed, hal sana ku miro bixiyey wey, bihaa raaxadaa sababteedii wey. Sabaxad, waxaa tasbiixsatay, bihaa raaxada sababteeda, ay fiihaa fiigeeda waxaa ku tasbiixsatay alxasbaau quruurixiye wey. Awalku markaa haddee nabacalmaau taas intee dhoor dhacay, haddee wax tiro badan. Qad waqaca maraatin kasiiratin, minha ma fi saxiixayn can Anasin ana annaasa ixtaajuu lisalaati alcasri falam yajiduu maa'an, fautiya annabiyu sala allahu calayhi wasalam biwadu'in, biyo yar oo lagu weyse qaato baa loola yimid, fawadaca yadahu fi dalika alinaa'i wey, fanabaca almaau min bayna asaabicihi xataa tawada'uu wa kaanuu 80 wey. Meelo badan Tabuuku ku dhacayo ay waa iga rasuul kaanuu 1500 bay ahaadeen, waa ku biyahuna waa yaraayeen. Asmara naklu baa miro bixiyey fii caamin, fii sanati garsihi, sanadii la tallaalay geedkaas asoo laanaha la tallaalay, sanadii lafteeda ku miro bixiyey, bihaa bisababi tilka raaxati alkariima. Taasna waxay ahayd fii qisati Salmaan Alfarisiyi wey. Xaasilku nabiga mar Madiine yimid, ataahu Salmaan baa yimid, u yimid Salmaan Al-Faarisi, wa aamana bihi, nabigu horweeyey. Wa kaana mustaraqan, ku la addoomaysanayo, dulmi baa loo addoomaysanaya, mustaraqan. Fa amarahu, wuxuu amray an yukaatiba sayidahu, inuu kitaabeeyo, an yukaatiba, inuu kitaabeeyo buu sayid macnaa kitaabe inuu yidhaahdo. Fakaatabahu, markaasu wuxuu ku kitaabeeyey calaa garsi 300 wadiyatin wey, wadiyatin, wadiyatin, intaasoo laamadu, 300 oo laama oo waa taasoo nakhiila inuu u tallaalo wey, iyo wa tacahudiha, inuu u faajofaajoodo, xataa tusmira wey, ilaa ay ka mira bixiso, wa calaa 40 awqiyatin dahaban ah. Fa akhbara Salmaanu rasuula Allaahi bidalika buu u khabray. Fa amara asxaabahu, nabigu wuxuu amray an yuciinuuhu bilwadiyi, laanta inay ugu kaalmeeyaan, laamahaas inay la tallaalaan wey. Fa acaanuuhu bihi, waa ugu kaalmeeyey. Uma garasahu sala allahu alayh, laamihii baa la keenay. Uma garasahu biyadihi, nabigu yadiisa ku tallaalay. Famaa maata minhaa waaxidatun, hal midihii kama dhiman, kulli waa soo wada baxeen wey. Bal ahmarad kulluhaa fii caamiha, isla sanadii u tallaalana mira waa mira bixisa wey. Wa baqiya calayhi dahab, waa ku baaqi noqday. Fa jaa'a rasuulullaahi sala allahu alay slam, wuxuu ula yimid waataa Salmaan bimithli baydati dajaajatin wey, doorada waataa ukunteedii, ukuntaas masalkiisa oo min dahabin ah wey. Fa acdaahu laha, waa siiyey. Faqaala, wuxuu yihi Salmaan, min ayna taqacu haadihi mima calay? Taas waa wax yar, waxaaniye waxa aniga dushayda ah xagee ka dhacaysa? Faqaala nabigu wuxuu yidhi, khudhaa fa ina Allaha sayu'addii bihaa canka wey. Waxaa qabtay oo laguu kitaabay Ilaahay baa kaaga gudahaye, qaado wey.
Fawazana lahum minhaa, wuxuu u wasnooda biarbaciina awqiya, 40 waqiyadood wey. Qaala Salmaanu wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi inahu qad fadala minhaa, waxaa ka soo faadil noqday qadaru maa wasantu lahum, waxaan u miisaamay qadarkiisa intoo dhan, 40kii awqiyooda aan u liisaamay intii oo kala ka soo hartay haddana wey. Sabaxad waxaa tasbiixsatay bihaa fiihaa saaxadda fiiha alxasbaa quruurxi wey. Qisadaas ayaguna waxay ahayd cindahu, waxaa nabiga agtiisa ahaa cindahu Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan, faqabada xasayaatin buu nabigu qibdooda, fasabaxna fii kafihi xiina sumica lahunna wakaxisun kaxisi naxli, shinnida guuxoodoo kale laga maqlay wey. Fanaawalahu wuxuu siiyey, naawalahunna wuxuu siiyey Abaa Bakrin, fasabaxna fii kafihi kadalika, sidoo kale u tasbiixsadeen wey. Uma Cumara kadalika, uma Cuthmaana kadalika, uma akhadaha alxaadiruuna baa qaaday, falam tusabbix maca axadin minhum, ma tasbiixsan wey. Macnaha tasbiix ilxasaa wagayrihi min aljamaadaati ana Allaha tacaala khalaqa fiihi lafda daala cala tanziihi, lafdi oo tanziih tusinaya baa Ilaahay ku abuuray xaqiiqatan kharqan lilcaadati wey. Awsaafteeda saasaa ka mid leeyahay. Athmara nabaca almaau waa burqaday, athmara naqlu waa mira bixiye fii caamin sana fiigeeda bihaa raaxadaa sababteed wey. Sabaxdu waxaa tasbiixsaday bihaa ay fiihaa raaxada gudaheeda waxaa ku tasbiixsaday alxasbaau quruuxi wey. Axyad waxay noolaysay saabu awsaafteedii waxay noolaysay raaxadaasi almurmiliina kuwii jiscan go'ay min mowti jahdin dhibkii mowtkiisay ka noolaysa wey. Macnaha waa un tashbiih waxood la wey, jahdigaas oo mowt shabaha kaasay ka noolaysa wey. Jahdigaasoo acwaza alqawma qoomkii uu isweynaysiiyey fiihi fii zaadun zaad iyo wamaaun maa, labadiiba isweysiiyeen wey. Waxaa laga rabaa lagu kinaayoona, waxaa laga dhigayaa in zaad iyo biyo inta qoomka aan soo raadiyeen labada ay waayeen qoomkii wey. Manaa biyana lama helin qoomka ma ay helin wey, halkaasay gaareen. Qoladaasuu Ilaahay ka nooleeyey. Axyad waxay noolaysay almurmiliina kuwii jiscin go'ay min mowti jahdin dhibkii mowtkiisi bay ka noolaysay, min jahdin oo kal mowti ah wey, mowt oo kala shabaha wey. Jahdigaasoo acwaza alqawma qoomkii uu isweynaysiiyey wey. Fiihi jahdigaas fiihi zaadun zaad iyo wamaaun biyo, kuwaas inta soo raadiyeen bay waayeen, saasaa laga dhigay, waa lagu xeel dheeraanhayaa wey. Annahu la ishaarata ilaa annahum lamaa xasalat lahum tilka shiddatu, shiddadaas markay u xasileen, saaruu waxay ahaadeen kalmusaafiriina almushrifiina cala alhalaaki wey. Min awsaafiha axyat almurmiliina aladiina nafadat aswaaduhum min alqaxdi xataa sharacuu ashrafuu cala almowti wey. Fashabaha wuxuu ku shabahay inqaadahum min alhalaaki laga koriyo biixyaa'i lmowtaa mowdyaal la noolayntoodii calaa sabiili isticaarati wey. Mowti jahdigaas wey, waa idaafada bayaaniyada min mowtin wa huwa jahdun ah wey. Lianna dalika lama ana aljahda lama kaana qariiban min almowti udliqa calayhi lismu oo acwaza alqowma qoomkii uu isweysiiyey qoomkii waakaasu laha fiihi jahdigaas fiigiisa zaadun zaad iyo wamaa maagii wey. Intay soo dhoobeen inay waayeen saasaa lagu sii dheeraanhaya wey. Ee iyagaa un waayey wey. Zaadna waa waayeen, biyana waa waayeen, waasuu nooleeyey. Axyat ilmurmiliina kaasay kuwii jiscantu ay bay noolaysa min mowti jahdin bay ka noolaysay ka min mowtin kaas min jahdin oo kal mowti wey. Jahdigaasoo acwaza alqawma qoomkii uu isweysiiyey fiihi jahdigaas fiigiisa zaadun zaadkii uu isweysiinay iyo maaun biyihii labadaba laba biyo iyo maaba waayeen wey. Waasaa Ilaahay ugu kaalmeeyey markaas. Fatagadaa waxaa quudaysay bisaaci hal saac alfun baa quudaysay jiyaacun gaajoon wey. Tarawaa waxaa cukanaaday bisaaci waxaa ku cukanaaday alfun kun dimaaun ooman wey. Qolada saas u dhibanayd baas biyihiina waa tan waa ka dhargeen, ka dhargeen wey. Fatagadaa waxaa quudaysay bisaaci saac hal saac alfun baa quudaysay jiyaacun gaajoon, ta dhargeen wey. Watarawaa waxaa cukanaaday bisaaci saac saac biyaha alfun kun dimaaun ooman wey.
Amaa tarawil alfi dimaa'i min maa saas un wayuu leeyahay. Kuwaas wuxuu leeyahay annaabici min bayni asaabici taaratan wa biraratin ukhraa faqad mara alkalaamu calayh. Saaca laga cabirana waxaa loo sheenayo biyo yar un wey hada miqdaarkaas qadarkiis maaha, waa un biyo yar taas. Wa fii bacdi almawaadini kalxudaybiyati kaanuu 1400 aw 500 waqad makasuu ayaaman cadiidatan calaa maa mara. Wa fii bacdiha gazwati Tabuuka kaanuu ulufan mu'allafatan bay ahayn, biyana waa la waayay. Markaasaa biyahaas Ilaahay nabiga sababtiisa u keenay, farahiisa ka burqadeen iyo meel kale laga heliyo. Wa amaa tagadi alfi ljiyaaci bisaacina fahuwa maa fi saxiixayn can Jaabirin annahu ra'aa binnabiyi fii xafri lkhandaqi juucan shadiida fadahaba limra'ati wa akhbaraha faakhrajat saacan bay bixisa min shaciirin washaatan fadabaxatha wadaxanat shaciira uma dahaba ila nabiyi faakhbarahu wadalaba wuxuu ka dalbay an ya'tiya binafarin qaliilin macahu, wax yar la soo wada wiya nabigu. Fasaaxa nabiyu yaa ahla alkhandaqi ina Jaabiran qad sanaca lakum su'ran faxaya halan bikum, war u taalaya wey. Uma amarahu wuxuu amray nabigu suban an laa yunzila inuusan dejin alburmata dhariigii, walaa yakhbiza alcajiina inuusan timisayn xataa yajiya intuu ka yimaado. Falamaa jaaa basaqa fi lcajiini wa fi lburmati wabaaraka fiihimaa, ilaahu barakee buu yidhi. Uma amarahaa wuxuu amray gabadhii an tadcuwa khaabizatan takhbizu macaha, aduu kuma filnida mid kale u yeeluu yidhi, wa an tagrifa min burmatihaa dherigeeda inay hilib ka soo bixiso, walaa tunzilaha inaysan dejin. Faakaluu wahum alfun xataa tarakuuhu waina cajinahum wa burmatahumna kamaa hiya kamaa humaa, say yihiin ayaga sida markii la bilaabay ahayeen ayaguna sidaas ay yihiin wey. Tagadaa waxaa quudaysa bisaaci alfun jiyaacun gaajoon wey. Wa tarawaa waxaa cukanaaday bisaaci alfun dimaacun ooman wey. Wawafaa qadru baydatin ukun qadarkeedii wuxuu oofiyey oo min nudaarin dahab ah dayna Salmaana, Salmaan dayntiisii buu oofiyey wey. Xiina xaalkiibuu oofiyey xaana uu dhowaaday alwafaau oofin dayntaas la oofiyo wey, xuluululajal ajalka marka xaalo. Wawafaa wuxuu oofiyey qadru baydatin ukun qadarkeedii miduu qisada hore ku sheegayay oo min nudaarin dahab ah dayna Salmaana, Salmaan daynkiisii oo 40 wuqiyoodoo dahab ah isagoo yar uu oofiyey wey, maca sigari tilka albayda wa cudmi daalika diini dayntaasina u weynaa waa oofiyey. Dayna Salmaana buu oofiyey xiina xaalkiibuuna oofiyey xaana alwafaau oofintii ay dhowaatay wey. Kaana Salmaan wuxuu ahaa yudcaa qinan, qini in lagu sheeganayo in lagu magacaabayo ah, waa addoon laleeyahay wey. Fa uctiqa waa la xoreeyey wey. Lamaa xiina xaalkii baa la xoreeyey aynacd ay yacyacooday alaqnaa'u laamihii min nakhiilihina xaalay ka ahaadeen wey. Oo geedihii lagu kitaabeeyey, geedihii dhammaan markay midhaha bixiyeen, haddee deyntaan intaan 40taas quyoodna uu bixiyey markaasaa la xoreeyey wey, intaa lagu kitaabeeyey ilaa. Kaana wuxuu ahaa yudcaa qinan in lagu magacaabayo, lagu sheeganayo addoonnimo in lagu magacaabayo. Uriqa bilbaadili, baadil baa lagu addoomaysta wey. Oo asaga xisadii wuxuu ahaa buu leeyahadoo qisadiisa xaalkeedii annahu kaana min Asbihaan buu ka mid ahaa, Asbihaan buu yidhi. Wajtahada fi lmajuusiyati buu ku dadaalay xataa saara ra'iisan madax intuu ka ahaado. Famara bikaniisati buu maalin maray oo linasaara fa acjabahum, nasaaradii cajabgelisay markay diinta xaqa haysteen, liannahum kaanuu xawaariya Ciisa bay ahaadeen, wa kaanuu yatacabaduuna calaa dalika diini bay ku cibaado falanhayeen xiina kaana xaqan wey. Fadakara dalika liabiihi buu u xusay, faqayadahu odagii waa xiray, waa xiray. Faqaala lahu wuxuu yidhi diinuka wa diinu aabaa'ika baa khayrun min diinihim ka khayr badan wey. Wa kaana Salmaanu wuxuu ahaa qad sa'alahum can asli diinihim inuu ka su'aalay can ilculamaa'i alkibaari fiihim, faqaaluu lahu waxay yidhahdeen bishaami, culamadu waaweyn Shaam bay joogtaa. Falamaa xabasahu abuuhu arsala ilayhim, ayagii buu u diray. Wuxuu idaa jaa'akum axadun min ashaami, haddii idinkaga yimaado dadkii kaloo la hadlahaya, fa akhbiruuna iyo khabra wey kuwii nasaarada meesha deganaa. Fafacaluu waa faleen. Faxalla alqayda buu furay wasaafara ila Shaami uu safray. Fajtamaca binasaara wuu la kulmay hunaaka, fasa'alahum can aclamihim fadallowhu calayhi waa tusiyeen, fakhadamahu waa u adeegay ilaa an maata. Uma khadama man uqiima maqaamahu, midkii maqaamkiisa midkii la joojiyey. Falama xtudira asna haddii lagu soo xaadiray qaala lahu wuxuu yidhi biman tuusiinii? Qaala bifulaanin bilmawsili ah, sheekhaas Mawsil jooga. Fasaafara ilayhi waa u safray.
Wa akhbarahu biqisati uma khadamahu waa u adeega xal. Falama xtudira, markii lagu xaadiray, lagu soo xaadiray, qaala wuxuu yihi: biman tuusiini? Qaala wuxuu yihi: bifulaanin bimisiibayn ahaaday wey, baldati min bilaadil yamani wey. Fasaafara ilayhi wa akhbarahu khabarahu uma khadamahu. Falama xtudira qaala: biman tuusiini wey? Qaala: bifulaanin oo bicumuuriyatin ahaaday wey, cumuuriya min ardi rum, wa kaanat maxalla qaysar, wahiya madiinatun kabiiratun. Fasaafara ilayhi wa akhbarahu khabarahum uma khadamahu. Falama xtudira qaala lahu: biman tuusiini? Qaala wuxuu: yaa bunaya, maa aclamu axadan, ma ogi, calaa maa kunna calayhi, diintii xaqa aheed oo aan haysano aheed Injiil aheed, qof maanta haysta ma ogi, xataa aamuraka an ta'tiyahu. Wainahu xaaliya shaniyi qad adalla, waxaa hoosiyey, zamaanu nabiyin wahuwa mabcuuthun bidiini Ibraahiima oo yakhruju min ardi alcarabi yuhaajiru ilaa ardin buu uhaajirahaya bayna xaratayni wey. Wa bihi calaamaatun baa ku sugan laa takfaa wey. Yaakulu hadiyata buu cunahayaa, walaa yaakulu sadaqata. Bayna kitifayhina waxa ahaaday khaatamu nubuwati. Fain istadacta an talxaqa biardihi faafcal fal. Uma maata, waa iska dhintay. Famara bii nafarun min Kulaybin wey. Faqultu lahum, waxaanu idhi: taxmiluunii ilaa ardi alcarabi wa ucdiikum, waxaan siinhaya, maa cindii, aniga maalkaan haysaan waa siinhaya. Faxamaluunii. Falamaa balaguu waadiya alquraa, markay soo gaareen, makaanun qariiban min almadiinati, wadalamuuhu, waa idulmiyeen. Fadacow, waa dulmiyeen. Fadacow riqahu bay sheegteen wey. Fabaacuuhu min yahuudiyin bay ka gadeen. Fabaacahu, asna wuxuu ka sii gaday, libni cammin lahu min Bani Quraydata bilmadiina wey. Qaala wuxuu: faxamalanii ilayha, waay madiinu iisoo xambaaray. Facaraftuha, waan aqoonsaday madiinadii, ninkii baa ii tilmaamay, waan aqoonsaday. Fabucitha sala allahu calayhi wasalam bimakata falam asmac lahu dikran, uma maqlin. Uma haajara ila almadiinati buu haajiray. Fabaynamaa ana daata yowmin calaa ra'si nakhlatin aan ahaaday ajnii lisayidii rudaban aan usoo dhurahayo, id jaa'ahu, waxaa u yimid sayidkaygii ibnu cammin lahu wey. Faqaala wuxuu yidhi: qaatala allaahu banii Qaylata wey, habartii Qayla la dhihi jiray wiilasheedii Ilaahay ha dilo wey, wahiya ummul Awsi walkhasraji wey. Inahum alaana mujtamicuuna, kuwa kulansan wey, biqubaa'in calaa rajulin, rajul daraaddiisay u kulansan yihiin, oo qadima ilayhi min Makata uga soo gelaya, oo yazcumuuna odhanhaya annahu nabiyun wey. Fa akhadatnii, waxa ay qabatay Salmaan haddaan ahay, racdatun lulasho wa shiddatun, xataa khiftu, intaan ka baqo, annii saaqidun. Fanazaltu, waan degay. Faqultu, waxaana lisayidii: maadaa qaala laka haadaa? Ninkaana muxuu kuu yidhi? Faqadiba, waa carooday, yahuudigii waa carooday. Waladamanii ladmatan shadiidatan irbaax idarbaax. Waqaala wuxuu yidhi: maa laka walihaada? War ninkaa la sheegahay iyo adiga maxaa isku kiin jira wey? Aqbil calaa camalika wey. Falamaa amsaa, markuu gala markaan, akhada dabaqan buu qaatay. Hadduu ninka la yidhahda Salmaan markuu galabaystay, akhada dabaqan buu qaatay waataas oo min rudabin ah, wadahaba bihi ilaa rasuulillahi buu la tegey, wahuwa biqubaa'in, wawadacahu bayna yadayhi. Faqaala wuxuu yihi nebiga suban: maa haadaa Salmaan? Ilaahay magaciisa u sheegaye, Salmaan oo kale muxuu yahay? Faqaala lahu: haadihi sadaqatu. Faamara asxaabahu, wuxuu amray wartiibuu hadda inuu xaqiiqsada rabaa wey. Faamara asxaabahu, wuxuu amray biaklihi, walam yakul minhu, kama cunin. Falamaa qadima almadiinata ataahu bidabaqin aakhara min rudabin. Qaala lahu: maa hada? Qaala wuxuu: hadiyatun laka. Faakala minha, waa ka cunay. Uma dahaba annabiyu ila albaqiici buu u taagay, waqad tabica janaazatan. Fajaa'ahu Salmaan fajacala, wuxuu gudaglay, yanduru ilaa dahrihi, dhabarkiisa inuu fiirinayo. Facarafa nabiyu, wuxuu aqoonsaday, annahu yata'ammaluhu lishayin wusifa lahu, shay loo soo sifeeyey inuu fiirfiirinayo. Faalqaa ridaahu buu yuu riday nebigu garbasaarkii can dahrihi. Fara'aa khaatama nubuwati buu ku arkay. Faqasa calayhi xadiida, markaasuu u sheegay tayey nebiga. Wa aslama, waa islaam. Wa amara, wuxuu amray, an yukaatiba sayidahu, kitaaba ka dalab, inuu kitaabiya ka dalab wey, nadran lixaalihi, lidaahiri xaalihi wey, ilaa fahu min jumlati alaxraari uu ka mid yahay, id huwa min atbaaci xawaariyi Ciisa. Fakaatabahu sayiduhu calaa garsi 300 naqlatin wa tacahudiha xataa tuhmira wacalaa 40 awqiya misr. Fagarasa lahu nakla faahmara fii caamiha waacdaahum mithla baydatin min dahabin. Fawafat alarbaciina fauctiqa biadaa'i nujuumi. Wacaasha Salmaanu min alcumri 250 sana. Kaana yudcaa, waxaa lagu magacaabahaya, qinan qin. Fa uctiqa, waa la xoreeyey, lamaa aynacad, markay yacooday oo markay bislaata weeye, wata alaqnaau, laamihii wey, min nakhiilin xaalay ka ahaadeen wey, naqiishiisa xaggeedan xaalay, naqiishu abuuray xaggeedan xaalay ka ahaadeen wey. Waa gacmadaas, waa gacanyaalkaas markay taas yacoodena bislaadeen wey. Afalaa tacduruuna Salmaana? War Salmaan ma waadan cuduraynina wey.
Lamaa xiina xaalkii an caradhu ay taasulaha weeye ay qabatay buu leeyahay isagaas wey. Markay dabashoo qabashay alcurawaau qandhadii min dikrihi nabiga la xusidiisa daraaddeedii wey. Markii nabiga la xusay oo haddii uu qaban dhacdo jidbooday, war markaas bugaadana cudraynina wey, tii dharbaaxada loogu bedelay wey. Atadlimuuna Salmaana, ma dulminaysaan? Watamnacuunahum min alijtimaaci bimuxamadin, oo falaa tacduruuna u cudri maysaan miyaa Salmaana? Salmaan cudur oo ka reeba waa inka reeba iidihiisa iyo mancigiisa wey, isagoo haddii jidkii u caddaaday wey. Lamaa xiina xaalkii u cudri maysaan miyaa caradhu ay soo caarishay buu leeyahay oo soo dabooshay min dikrihi nabiga la xusidiisa daraaddeed ee alcurawaau qandhadii wey. Qandhadii markay qabatay markaas u cudri maysaan miyaa wey. Afalaa tacdiruuna Salmaana u cudri maysaan miyaa? Lamaa xiina xaalkii an caradhu ay taas lah weeya ay dabooshay buu leeyahay oo soo caarishay wey min dikrihi nabiga la xusidiisa daraaddeeda alcurawaau qandhadii wey. Qandhadaas markay ku timid wey quwatulxamaawa fi ahwaliha wakaas. Waazaalad waxay zuulisay bilam gacantaas raaxadii nabiga bilamsihaa taabashadeedii kulla daa'in cudur kulligiisay ku zuulisay wey. Cudurkaasoo akbaradhu ay weynaysatay adibatun dhakhaatiirtii iyo waisaa'un kuwii jiranaa wey. Kuwii jiranaa waa ka sabreen, waxay yidhaha marka ka raysa maysa, adibadiina waa awoodba u weyn inay raysiso wey. Gacantaa nabiga saasuu mariyey bis horay ka raysan. Waazaalad waxay zuulisay raaxadaasi bilamsihaa taabashadeedii wey ay taabatay shaksiga dadka amraashu ku sugnaayeen wey. Kulla daa'in cudur kulligiisii bay zuulisay, cudurkaasoo akbaradu ay weynaysatay wey mudaawaadkiisa adibatun takhaatiirtii wey iyo wa isaa'un kuwii jiranaa labaduba wey. Wadaruqdi ana imra'atan jaa'at ila nabiy faqaalat lahu waxay ya rasuula Allahi ina ibnii bihi junuunun baa ku sugan wainahu la yaakuduhu waa qaabanhayaa jinnigaas cinda gadaa'ina wa cashaa'ina wey. Famasaxa sadrahu buu masaxay nebigu, fakharaja min jawfi waxaa ka baxay mitluljirwi waa ka ey masalkiisa alaswadi weeye. Fa shufiya wey, waladulkalbigaasa ka baxay, waa la caafimaadiyey markiiba wey. Waazaalad bilamsihaa waxay ku zuulisay kulla daa'in cudur kulligiisii, cudurkaasoo akbaradu ay weynaysatay adibatun takhaatiirtii wa isaa'un kuwii jiranaa wey labadaba mardadii. Wa cuyuunun ilayaal marad waa martay raaxadii nebigu bihaa cuyuuntaasay martay, wahyana cuyuuntaas xaal ramdun tu daafsan ay tahay. Fa aradhaa raaxadii waxay tusisay haa cuyuuntii indhihii maabay tusisay lam tara zarqaa oo gabadhii zarqa la dhihi jiray oo aragga dheereed waxaysan arkin bay tusisay wey, waxaysan arkin bay ayuu si arkeen wey. Wa cuyuunun ilayaal marad bihaa raaxadii nebigu way martay, wahyana xaal cuyuuntaasi rumdun tu daafsan ay tahay wey. Fa aradhaa waxay tusisay maabay tusisay lam tara zarqaau zarqaalyamaama aysan arkin wey, saasay tusisay wey. Rawa Albukhaariyu fii gazwati Khaybara annahu qaala ayna Caliyun liyucdiyahu raayata liyakuuna alfatxu calaa yadayhi, faqaaluu waxay yidhaahdeen yashtakii caynayhi buu ka sheeganaya, faqaala arsiluuhu ilay, fautiya bihi fabasaqa fii caynayhi wadacaa fabari'ataa waa raysteen xataa kaanahu lam yakun bihi wajacun asan ku sugnayn wey. Wa cuyuunu ilayaal marad raaxadii bihaa cuyuuntaasay marta, wayan xaal cuyuuntii rumduntu daafsan ay tahay wey. Fa aradhaa waxay tusisay maabay tusisay lam tara aysan arkin azarqa ashay albaciidi alladii lam tarahu aysan arkin azarqaau zarqo gabadhii zarqaa almashhuurati bizarqaa yamaama allatii kaanat taraa min masaafati 3 ayaam wax ka arki jirtay wey, waxaysan arkin bay arkeen wey. Waacaadad raaxadii waxay celisay calaa Qataadata, Qataada ninkii la odhan jiray Qataada binu Nucmaan wey, caynan il bay u soo celisay. Fahiya ishii xataa mamaati ilaa mamaati intii laga gaaro annajlaa'u wata ada araggeeda mid waasic yahay wey, araggeeda mid waasic ah waa ilaa uu ka dhintay wey. Waacaadad waxay celisay raaxadii nebigu calaa Qataadata waxay ku soo celisay caynan il, fahiya ishaasi xataa mamaati ilaa mamaatihi dhimashadiisa intii laga gaaro annajlaau midii waasica waasicatu nadari wey, fiiradeeda mid waasic tahay wey. Qisaas waxaana caynahu usiibad yowma Uxudin wey. Fawaqacad waa dhacday ishaasi calaa wajrati dhoonkiisay kusoo dhacday, wa fii riwaayatin calaa kafihi kafkay kusoo dhacday bo. Faataa biha nabiya buu ula yimi, faqaala wuxuu yaa rasuula Allahi ina lii imra'atan baan leeyahay haween uxibuhu aan jecelahay.
Wa akhshaa waxaan ka baqahayaa an taraanii hadday aragto acwara xaalaan ahay, ku ilaa xaalay tahay. Taas waan ka baqaya. Akhshaa waxaan ka an taraanii acwara oo fatakrahnii ay tahato wey. Faqaala nabiga subxaana: ikhtar, dooro, imaa an aruddahaa laka, inaan isha kuu soo celiyo, ow admana laka cala Allaahi aljannata, inaan kaaga damaano. Faqaala wuxuu yidhi: akhtaaru amrayni yaa rasuul Allahi, labada amar, labada ha iga kala reebin, labadaba waa doortay wey, labadaba waa iga reebin, labadaba wey. Faakhadahaa, nabigu waa qabtay ishii, biyadihi, waraddahaa ilaa mawdicihaa wey. Wa qaala wuxuu yidhi: allaahuma aksihaa jamaalan, allahuma aksuhaa jamaalan wey. Fakaanad waxay ahaatay axsana caynayhi wa axaddahaa nadran bay ahaatay wey, saasay ahaatay wey. Waqad wafada calaa Cumar bin Cabdilcaziiz rajulun, rajul baa u soo wafdiyeeyey oo min duriyati Qataada. Faqaala lahu Cumar wuxuu yidhi: man anta? War adigu yaa tahay wey? Markaas wuxuu yidhi: abuunaa, aabbahaya. Faqaala wuxuu yidhi: abuunaa wataas saalad calaa alkhaddi caynuhu baa ku dareysatay, farudad waa la radiyey bikafi lmustafaa ayamaa radin, radi midkiisa kaamila wey. Facaadad waxay ahaatay ishaasi taa wataas waxay ahaatay kamaa kaanad liawali amrihaa wey. Fayaa xusna maa caynin, il wanaageediyo, wayaa xusna maa radin, raddi wanaagiisi un ku wataa wey. Fawasalahu Cumaru wa axsaa jaa-isatahu buu siiyey wey. Labada indhoodna qolaa sheegaysa waa labadaba waa soo dhaceen leeyahay, labadaba mid kaliya eed wataas. Oo bilasbi turaabi, turaab la dhuntooshadeedii igu taas wuxuu leeyahay doo turaab la dhuntooshadeedii igu khaas yeeleena wey, laytani khasani wey. Bilasmi turaabi, ciid la dhuntooshadeedii igu khaas yeeleena, ciiddaasoo min qadamin almunfasilati soocantay, min qadamin domad xaggeeda ka soocantay wey, domadaasoo laanad ay jilicsanaatay asafwaau dhagaxyaalkiisa sibta ahaa, min mashyihaa socodkeeda daraaddeedii, xayaaan liajli xayaa'in xishood daraaddeedii taas ay u jilicsanaatay wey. Dhagaxii baa jilicsanaaday xishood ka xishoonahay daraaddeed wey. Domada saasa dhunkooshadeedii waataa turaabteeda la dhunkoodo, meeshii ciiddaas ay taabatay la dhunkoodo igu khaas yeeleena wey. Oo bilasbi turaabi, turaab la dhunkooshadeeda igu khaas yeeleena, turaabdee almunfasili soocmay, min qadamin ka soocmay, qamadaasoo laanati safwaau dhagaxdii sisibtaahiba sibtaaheedba ay xisho ay jilicsanaatay, xayaa'an xishood daraaddeedii ay u jilicsanaatay, min mashyihaa liajli mashyihaa socoshadeeda daraaddeed wey, gabadhaa socoshadeeda daraaddeed wey ay u xishoonaysa wey. Wahada tanbiihun lilcaaqili, caaqilka la baraarujinaya, calaa annahu yanbagii lahu xawlaa an yakuuna calaa gaayatin inuu ahaado min alxayaa'i, xishood gaayadiis inuu ahaado, min mukhaalafati rasuulillaahi laga xishooday sala allahu calayh wasalam. Liannahu idaa calima hadduu ogaaday ana alxajara istaxyaa minhu inuu ka xishooda nebiga, an yabqaa calaa salaamati adaygiisa inuu ku baaqi noqdo inuu ka xishooday, oo fa yashuqa calayhi uu dhibo mashyuhu calayhi uu ku socdaa uu dhibo nebiga wey. Falaana lahu waa u jilicsanaaday xataa yasula calayhi mashyuhu calayhi, nebiga socoshadiisii korkiisa uu ku socdaa ilaa ka soo lanaato. Falcaaqilu awlaa bilistixyaa'i, xishood asaga ku owlanimo badan, min an yabqaa calaa mukhaalafatihi inuu ku baaqi noqdo nabiga khilaafidiisa wey, maca cilmihi bijaliili awsaafihi asagoo og awsaafta nabiga wanaagi weynteeda asagoo og wey. Dhagaxaasi waa ka xishooday, qofka caaqilka inuu ka xishoodaa ka olinimo badan wadaa. Bilafmi turaabi ugu khaas yeelanaa min turaabtaas almunfasili min qadamin ka socmay, turaabtaas qadamkaasoo laanad ay jilicsanaatay asafwa dhagaxyaalkiisa sibta ahaa, xayaa'an liajli xayaa'in xishood daraaddiisa ay la jilicsanaatay, min mashyihaa socodkeed, min ajli mashyihaa ay xishoonaysa wey, socodkaas daraaddiisana ay xishoonaysa wey. Mawdi'il akhmusi rays madaarsadii makaanu tutubideedii dhuntooshadeedii u khaas yeeleena wey. Alladii akhmuskoo lilqalbi qalbigii waa uu u sugnaaday minhu mawdiculakhmaskaas xaggiisii wadhaasaasu ilaah weye widaa'un gogol ay ugu sugnaatay, gogol qalbiga ay u sugnaatay, idaa waqtigiina gogol ay u sugnaatay madjacii aniga makaanu jayftayga aqada uu cara dhaco wey. Markii inta qabri la idhigo meeshaas, markaas meeshaas hadday igu sugnaadeena buu leeyahado qalbigaa markaas waxaa ugu sugan meeshaas widi hadduu u xasilaba wey. Meeshaas haddii lagu inta lagu duugo yaa taas qalbigiisa wataas nuur iyo khayr baa u xasili lahaa taas. Mawdi'il akhmusi, mawdi'il akhmusi raysmadaartadii makaanu tutubideedii Makaanu tuubkiisaas dhunkooshadeedii ugu khaas yeeleena wey. Alladii mawdicu akhmaskoo lilqalbi, qalbigiiba u sugnaaday, minhu mawdicaas xaggiisa uga sugnaaday widaa'un gogol wey. Idaa waqtigiina gogol ay uga sugnaatay madjicii, makaanu jiifkaygii, aqada uu carro dhaco wey. Waa jambigaas wey. Markuu carro dhaco lagu xabaalo meeshaas wey. Akhmuskaas igu sugnaadeena buu leeyahay wey. Laakiin wuxuu leeyahay adoo akhmusaynta oo min atacbiiri bilbacdi ila lkulli wey. Id ilakhmasu min alqadami almawdicu almurtaficu min baatiniha aladi laa yalsaqu bilcudwi. Waa un lugta o dhan baa lagu wataa wey. Kaas ugu khaas yeelay alatii fiiha khumuskaas, mawdicu khumuskaas buu leeyahay adoo widaa'un gogol. Wasafa daalika turaaba, wuxuu ku sifeeyey alladii huwa mawdicu lqadamayni asharifayn, biannahu low furida, haddii la qadari lahaa, anna madjacahu, makaanu jiifkiisa, asaabahu minhu shayun, carradaas nabigu ku socday shay ka mid inuu asiibo wey, yakuunu daalika shayu, wuxuu ahaan lahaa, alladii asaaba almadjica, marka alladii huwa aljambu ah, firaashan buu liqalbihi u noqon lahaa, qalbigiisuu gogol u noqon lahaa wey. Macnuhu waxa weeye ho idaa raqada, hadduu seexa lahaa, calaa turaabin massahu lqadamaani shariifaani, saara alqalbu, wuxuu ahaanaya raaqidan calayh, wa saara firaashan lahu, firaash buu ahaan lahaa wey. Meesha haddii lagu xaalo taas, kamaa huwa firaashun liljanbi, suu ugu yahay wey. Macnaha kownihi firaashan lilqalbi waxa weeye ana sirahu, waa ciiddaas oo lugta nebigu taabata sirteedii, yasri waa siraayeynahayaa, min janbihi buu ka siraayeynaya, dhinacuu ku hayo dhulka, ilaa qalbihi buu u siraayeynahayaa wey. Faidaa saraa ilayhi, hadduu siraayana, anaarahu, waa ifinhaya, wa araaxahu, wuxuu u raaxaynahayaa, min alagyaari, wa sayarahu calaa akmali axmaali, xasaanahu, wuxuu ka dhowrahayaa min qabaa'ixi alkhadaraati walahwaali wey. Kamaa ana alfiraasha lilbadani yaqiihi wayasuunuhu wayuriixuhu min almu'diyaati wey. Raaxadaas labada ka ritimaysa wey. Mawdici akhmusi, rasmataartadii makaanu tutubideedii igu khaas yeeleen waa un lugta o dhan wey. Alladii mawdicu akhmasko lilqalbi, qalbigii uu sugnaada, widaa'un gogol, minhu mawdicu akhmaskaas xaggiisana xaalu ka ahaaday. Idaa waqtigiina gogol ay ugu sugnaatay madjicii, makaanu jiifkayga, aqada uu cara dhaco waqtigaas. Xadiya almasjidu baa dheefaysay alxaraamu xurmada lahaa bimamshaahaa, gomadaa socoshadeedii buu ku dheefsay. Walam yansa xaddahu, dheeftiisa ma ilaabin, Iiliyaau Masjidul Aqsa, Masjidul Aqsana ma ilaabin wey, Iiliyana ma ilaabin wey. Oo isaguna haddee hameenkii nabiga la dheelmiyey waa asaga ku socday isaguna wey, oo ambiyadana ku tujiyey wey. Xadiya almasjidu baa dheefaysay alxaraamu xurmada lahaa bimamshaahaa, gomadaa socoshadeedii buu ku dheefaystay wey, iyo biwilaadati nabiyi iyo tarbiyati wa nash'atihi, saasuu ku dheefaystay wey. Walam yansa xaddahu, xadii dheeftiisa ma ilaabin sharafkiisa ilaa uliyana, bal sharafahu, waa kaas Ilaahay waa sharifay, isaga ma ilaabin, bimashyihi fiihi uu ku socday, wa salaatihi bilambiyaai leylata alisraa wey. Walam yansa Iiliyaau xaddahu, ma uu ilaabin, isagana waa qaatay habeenkaasuu qaatay wixiisa. Xadiya almasjidu baa dheefaystay buu leeyahay. Marka waxay leeyihiinoo haddee Madiina lama soo qaadin wey. Waayo waxay leeyihiin sida agtaranta walxadiidu daalu calaa afdaliyati almadiina mawduucun, waa taas. Waa taas, waxaa fadli badan Maka wey. Wuxuu caddeeyey marka Makada, wahiya alxaqu cinda man lahu ulhima rushdahu wey. Iyada marka waxay ku, wuxuu leeyahay naadimku wuxuu u xusi waayey lianna sharafaha caaridun wey. Sharafkeedii waa caarid Madiina wey. Asal sharafa ma lahayn, sharafkeeda waa caarid bixuluulihi biha, nebigu inuu degay saasay ku sharafooday. Laakiin labadaa masjid, laba oo masjid oo haddii qadiim ay ahaayeen oo sharaf iska wada. Xadiya almasjid alxaraam maa dheefaysa bimashyaha socodkeedii, walam yansa xaddahu Iliyaa ma ila. Warimad way barartay gomadaasi, id waqti bay barartay ramaa bihaa uu ku gamay duluma leyli, hameenka mugdiyaalkiisi. Khawfuhu, nabiga khoofkiisa, warajaau wa rajaa'uhu ilallaahi buu ahaaday. Wuxuu naxariistiisa rajaynhaya kana baqaya waa Ilaahay daraaddiisa wey. Warimadu way barartay, awsaafteeda waxaa ka mid ah inay barartay lugtaas wey, gomadaas. Id waqti bay barartay ramaa bihaa uu ku gamay nebigu duluma leyli, habeenka mugdiyaalkiisii. Habeenkaasoo dhan u taagan yahay, markaasay waa taas inta gorortay bay barartay markaas wey. Khawfuhu, nabiga cabsidiisa, warajaau wa rajaahu ilallaahi bay ahaadeen, Ilaahay intitaa bay ahaadeen wey. Fahada kama fi lxadiidi annahu qaama min alleyli xataa tawaramat qadamaahu Faqiila lahu: atatakallafu hada waqad gafara Allahu laka maa taqadama min dambika wamaa ta'akhara? Faqaala wuxuu yihi: afalaa akuunu cabdan shakuuran? Ma waana ahaanin wey oo tahajudka maka tagahayo cabda shakuura noqon mahaya miya? Saasuu yidhi. Khoofuhu, nabiga cabsidiisii, iyo wa rajaa'uhu, rajihiisiiba, ilallaahi bay ahaadeen wey. Inamaa kaana qiyaamu leyli kadalika, wakaas wuxuu leeyahay, yansha'u imaa can masiidi khawfin min alcadaabi aw sacati rajaa'in lithawaabi wey. Marka naadimku wuxuu caddaynahay ana qiyaamahu lam yakun liajli dalika, ma ahayn, wainamaa kaana limaxdi shuhri buu ahaa wey, limaxdi shuhri, shuhriga maxdigiisu ahaa, maca taladudi bimunaajaati illaahi walqiyaami bayna yadayhi wey. Lianna khawfahu wa rajaahu aladiina wasala fiihima algaayata inamaa kaana limaxdi taqarubi, taqarubka maxdigiisay ahaadeen ilallaahi, bihimaa loogu dhawaaday ilallahi, ilahi intitaa wey. Waaba saasay ahaadeen buu ilahay wey, khoofkiisa iyo rajihiisa wey. Damiyadu waa dhigowday, filwagaa xarbaday ku dhigowday. Waxay u dhigowday lituksiba, inay kasabsiiso, diiban, diib inay kasabsiiso, maa dimaa araaqati shuhadaa ay daadiyeen oo mina dami, dhiig ah wey. Oo waxaa dhiigga uga daatay gomadan inay shuhadada dhiiggeedii inay fadligaas iyo khayrkaas uu dhiiggaas u wata inay kasabsiiso. Oo marka la leeyahay shuhadada dhiiggooda halkaas wuxuu taas waa diib buu uu kasi udug badan yahay, halkaabuu ka kasbadeen buu leeyahay wey. Damiyadu way dhiigowday wey, filwagaa xarbadda fiigeedii bay ku dhigowday wey. Waxay u dhigowday lituksiba, qadamtaas inay kasabsiiso, diiban, diib inay kasabsiiso, ma lituksiba maa araaqat dimaa'u, dhiigyaalkii waxay, maa araaqat shuhadaa, shuhadadu waxay daadiyeen oo min adami ah, diiban inay kasabsiiso wey. Saasay u dhigowday wey, diibkaas inay kasabsiisay u dhigowday wey. Min xikmati khuruuji dami min qadamihi almusharafa an yacuuda diibu dalika dami wa barakatuhu calaa jamiici dami shuhadaai fi saa'ir alawqaati wey. Fadiibu riixi dami shuhadaai aladii akhbara canhu, nabigu uu ka khabray, biannahu ka riixi lmiski, inamaa huwa muqtasamun, tu la kasbaday wey, min dami qadamihi baa laga kasbaday wey, halkaasa laga soo kasbaday wey. Kalaamka naadimka wuxuu leeyahay waxaa lagu saxiix yeelahay bixamlihi calaa maa waqaca lahu. Ee hadda meelahan kale laguma arkin dumadii la dhiigayna waa wixii u dhacay nabiga maca Thaqiifin, xaysu kharaja lahum fadacaahum ila Allahi faagraw bihi sufahaahum waramawhu bilxijaarati ilaa an admaw rijlayhi wey, fajalasa min shiddati aladaa wey. Wazayd bnu Xaarisata mawlaahu yaqiihi minhum, ka dhowrahayo wey. Markaas wey. Warimad waa kaas, damiyad waa dhiigowday bilaa fil wagaa xarbadii, lituksiba inay kasabsiiso maa araaqat dimaa'u, dhiigyaal, maa araaqat shuhadaa, shuhadadii waxay daadiyeen oo min adami ah, diiban, diib inay kasabsiiso, saasay u dhiigowday buu yidhaha wey. Qudmi alxarbi walmixraabi. Subxaan Allah.